War degdega: Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeynayso mar kale in dalka ay geliso xaalad amni darro ah, iyadoona ay ku eedeysay in dowladda Soomaaliyeed uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday oo ay ula jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo falal argagixisnimo iyo burcadbadeednimo. Waxay sheegeen in mar kale sababta dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay u lahayd dar awgii in dalka ay ku soo laabteen ee burcadbadeedkii intaas sano laga nasanaa, iyagoona ay sheegeen in badda iminka ay si xooga ay ku haystaan ee burcadbadeedda, iyadoo sidoo kalena Puntland ay sheegtay in dhammaan arrimahani ay ka dambeeyaan, islamarkaana falalka burcadnimo argagixisnimoba ay ka shaqeynayso ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida iyadoo ay sheegtay ee maamul goboleedka ee Puntland. Puntland waxay sheegeen inay mar kale aysan diyaar u ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka. Mid ka mid ah wasiirada Puntland ayaa si rasmi u sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay tahay cidda sababtay in falalka argagixisnimo iyo burcadbadeednimoba mar kale ay ku soo laabtaan ee gudaha dalka, isagoona sheegay in tani ay ka shaqeynayso dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaalin muglow ka qaatay sidii burcadbadeedda mar kale loo keeni lahaa xeebaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in muddaxileedkiisa uu dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay in dalka si nabadoon uu ku wareejiyo. Maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ka socdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kulamo siyaasadeed oo ay mucaaradka ay ku wadeen, inkastoo sacdii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed ay soo saartay warqad taas oo ay ku sheegtay inay ku casuumayso, laakiin haddana mucaaradku ay ku jawaabeen ma dooneyno inaynu ka qayb galno ee kulan oo mar kale hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku sheegeen in casuumaadda madaxweynaha aanu waxba iska bedelin, laakiin hadduu la yimaado qorshayaal cad inay aqbali doonaan ee casuumaaddiisa, sidaana ay ugu qaybgeli karaan, laakiin haddii madaxweynaha qorshayaal cad uusan la imaanin inaysan ka qaybgeli karin casuumaaddiisa. Wixii faahfaahin kaloo arrinkaa kasoo kordha halkan kala soco.